Asalaamu calaykum. Halkan waxaan idinkula wadaagaynaa mid ka mid ah ardayda Hurbad wax ka barata, gaar ahaan dibloomada web designka, oo inala soo wadaagtay inoona sharaxaysa muuqaal ay kasoo duubtay projectyo gaaraya ilaa iyo afar website oo iyadu ay dhistay, oo fikradooda iyo hal abuurkooda intaba iyadu ay leedahay min bilow ilaa dhammaad, ahna kuwii imtixaanka ay ku gashay. Haddaba aan idin kala dhex baxo ardaydan iyo websiteda ay samaysay iyo muuqaalka ay ku sharaxaysa intaba.
Waa website-ka u horeeya aan sameeyey. E-commerce website waaye oo lagu gado dharka caruurta. Waa kana magaciisa, Camel Kids baa la dhahaa. Halkan waa home page-ka, hero sectionkii, categorieska aa ku xiga. Latest productigan iyo footerka saan u sameeyey. Waxaa ku xiga shop page-ka. Shop page-kana waa kana, saana u sameeyey. Haddii aan wax ka dalbano oo kale, cambuurkan yarka buluugiisa oo waa kana. Halkan keenaya meesha oo lacagta lagu bixinayo. Waxaa ku xiga page kale oo new arrival. Waa kana, isna saana u sameeyey. Waxaa ku xiga contact page-ka. Isna saana u sameeyey. Waxaa ku xiga cartigii iyo my account. Waa website-kii labaad aan sameeyey. Portfolio website waaye oo hal page baa isugu keenay. Halkan logodii waaye iyo home page-ka iyo download buttonkan oo download CV-ga, hero sectionkii, about us iyo skillska oo isku hal section ah, my services waa ku xiga sectionkaas kale, my latest work waa kana, saan u sameeyey isna. Waxaa ku xiga contactiga, saan isna u sameeyey, iyo footerka ugu dambeeya. Kan waa website-kii saddexaad oo aan sameeyey. School website waaye. Sectionkan oo koreeya oo ah meelihii iskuulka lagala soo xiriirayay, magaca iskuulka, logoda. Halkan home page-ka waaye, hero sectionka u horeeya, saan baa u sameeyey. Waxaa ku xiga soo dhaweynta iskuulka, visionkiisa, waxyaabahaas, koorsooyinka uu bixiyo qayb kamida, macalimiinta qayb kamida ayakana, iyo section kale, bloga, blogyada oo iskuulka loo qoray iyo testimonialkii ardada, waxyaabahaas waxay ka dhaheen. Waxaa ku xiga footerka, isna saan u samaysan yahay. Home page intaan waaye. Waxaa ku xiga about page-ka. About page-kana waa kana, saana u sameeyey isna.
Themekii oo iskuulka. Testimonialka iyo footerka. Waxaa ku xiga courseska iskuulka bixiyo, ayagana waa kuwana koorsooyinkan waaye saan usoo dhigay. Waxaa ku xiga blogii, bloggaasna waa kana. Waxaa ugu dambeeya contact page-ka, isna saan u sameeyey. Iyo loginka oo buttonkan oo loginka. Website-ka afraad aan sameeyey waa kana, hotel website waaye, hotel oo booking laga sameysto waaye, laga sameysan karo. Magaciisa waa kana, Salaam waaye hotel. Header oo transparent uu leeyahay. Hero sectionkii, aboutka hotelka, roomskii, view details baa dhigi kartaa. Waxyaalaha uu bixiyo hotelka oo facilitieska qayb kamida. Waxaa ku xiga sectionka oo booking monthlyga, dadka oo bilaha u booking gareysta, dadka soo booqda dailyga, running facilitieska, positive feedback, teamka oo hotelka, teamka shaqeeya, section kale oo hotelka looga soo waramayo, iyo testimonialka iyo footerka. Homepageka intaan waaye. Roomiska hotelka baa ku xiga section pageka labaad. Waa kana roomska. Roomka waxyaalaha descriptionka, waxyaalaha room oo qolka laga heli karo. Haddaan sii select gareyno, halkana waa arki kartaa qolalka oo gallery ah. Halkaas kasii book gareysan karaa qofka. Aboutkii hotelka isna waa kana, teamkii, testimonialkii, footerka, galleryga hotelka waa ku xiga. Gallerygana waa kana, saan u samaysan yahay. Pageka ugu dambeeya oo ah contact page. Waa kana contact page-kana, saan baa u sameeyey. Book now oo buttonkan ah. Hotelka pageskiisu intaas ka kooban yihiin.